Dibadbax lagu xusayey dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana kasoo qayb galay culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta si weyn looga xusay maalinta dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana xuskan soo qabanqaabiyey culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada Luuq, Macalin Cabdi Maxamed Aadan, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Sheekh Maxamed Deeq Sheekh Xasan, oo halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dhalashada Nebi Maxamed ayaa waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal 1400.
Bisha hadda la yidhaha Rabiicul Awal ee hadda aan ku jirna, sida bilaha kale u calaamadaysan yihiin, sida midta xajka la aadoo kale, Carafoo kale, sakadoo kale, Muxaram oo kale, sidaabay u calaamaysantahay. Iyadana waa maalinka Nabiyullahi Maxamed uu dhashay, salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaan marka leenahay mar walbe waan dhigi doonnaa haddaan nahay reer Luuq, waan u bannaan bixi doonnaa haddaan nahay reer Luuq. Anoo ku hadlaayo afka maamulka degmada Luuq, anoo ku hadlayo, insha Allahu biidnillahi alkariim, saaka ay nagala qayb qaateen. Waxaa saaka nagala qayb qaatay ciidamada amniga, maamulka xibnihiisa kala duwan, si qayb buuxdaa saaka looga qayb qaatay. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan sii wadi doonnaa, waana sii maxaan ku radaa kusii barbaarin doonnaa dadka naga yar ee jiilka oo soo koraayo. Waxa maanta aan raadinayna waa fadliga Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Asaga ayaan kaga dayanaynaa, maxaa yeelay culimmadii baa noo akhrisay siiradii, wixii aad aragtoo qiimaha badnaa baa la akhriyey. Waxa marka inaad dhegta ku weelayso, maskaxda aad ku xambaartaa lagaaga baahan yahay. Marka ku dayasho wanaagsan ummadda inay kaaga dayatana waa shay munaasab ah wey. Alxamdulillah, marka Ilahay baa mahad iska leh. Ma sii dheeraynayo. Waxaan markaa dadweynaha ka soo qayb galay ee qiimaha badan ee maanta u taagan inay maxaan ku rahay munaasabadda Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi inay u bannaan baxaan, inay maxaan ku raday ka hadlaan, inay maxaan ku rahday juhdi iyo xoolo ku bixiyaan, haddee maalinka qiyaamuhu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shafeeci doonaa. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi midka shafeecada kow dadka la weydiin doono, loo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiin doono waaye. Hadduuse asaga shafeeco dalbina, cid maxaan ku raday la kala xukumayo ma jirto. Marka taas aad u sii geli maayo, siirada culimmada baa akhrisay. Warkayga marka waxaan ku soo koobayaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, waan sii wadi doonaa sanada dambana. Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaarsiiyo ee kuwii maxaan ku raday sii labalaaban Allah naga.
Si fiican u hadlay insha Allah oo wax walba nooga sheekeeyey. Kolka maanta waxaan u joognaa waa xafladdii oo aan iskugu imaanay oo Nebigi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh aan ugu dabaaldegayno. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh oo aan maxaan iskugu imaanay oo hadda aan samaynaynay, Qur-aan baan ku bilaabanay, waan iswacdinay, nebiga ayaan ammaanay. Dhammaan maxay tahay? Waa wanaagu. Ilaahayna muxuu leeyahay? Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeya aa liibaanteen. Dhammaan khayr sooma? Qur-aankii la akriya khayr weeye, wacdiga waa khayr, nebi ammaanka waa khayr, dhammaan khayrka wey. Dhammaan maxay ka mid yihiin kolka? Waxay yihiin dhammaantood waa khayr. Khayrkana hala sameeyaa sida aayadda Ilahay noogu sheegay wey. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu. Waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow, fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxaan, ha ku farxaan mu'miniinta. Fadliga Ilaahay waa maxay? Alcilm. Raxmaddana Ilaahay aayad kalu ku sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu yidhi. Waa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhaha lagu farxo waa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Kolka ikhwaani, waxaa kaloo maaragtay rasuulku Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: wadakirhum biayaami illaah. Ilaahay ku waani maalmaha Ilaahay wa.
إذا اتخذنا ليلة القدر عيدا وإذا اتخذنا يوم عرفة عيدا، فإن من الأعياد للمسلمين والنعمة العظمى عند المؤمنين هي ميلاد محمد بن عبد الله.
Ugu soo banaanbaxnay nabiga dhalashadiisa. Waxaan rajaynayaa mawliidka mawliidkiisa kalena anagoo khayr qabno sidaan farxaddan.
Farxad ka weyn oo kasii ballaaran inaan dhigano. Waan ku faraxsanahay, zaa'id ayaan u faraxsanahay.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Cabdiweli Wadani, wararka Somali News, Luuq Ganaane.